Nacam, waxa uu leeyahay xadiiskaani وعن ابن أبي أوفى رضي الله تعالى عنهما قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam baan duulaan la galnay, sabca ghasawaatin, toddoba duulaan baan la qaadnay. Naakulu ljaraada, waxaan cunaynaa ayax baan cunaynaa. Ayax markuu inuu bannaan yahay, ayax waxaa loo yaqaano inuu bannaan yahay oo xadiiskan tusay, lianna waxay leeyihin nabigii baanu raacnay toddobadaas duulaanba nabigaan raacnay, waxaana cunaynay waxa loo yaqaano jaraadka. Muttafaqun caleyh. Wa can Anas radi allahu tacala canhu fii qisati alarnab, Anasna isagoo ka waramaya qisadii bakaylaha, qaala wuxuu yidhi: fadabaxahaa, wuu gowracay, fabacatha, wuxuu u diray, biwarikihaa, sinteediibu wuxuu u diray, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u diray, faqabilahu, wuu aqbalay. Marka bakaylaha nabiga calayhi salaatu wasalaam Anas intuu gowracay ayuu jeenigaa hoos wuxuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigana waa aqbalay. Marka bakayluhuna inuu bannaan yahay, waxaynu soo aragnay farduhu inay bannaan yihiin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam fardaha hilibkooda baneeyey, ayixi inuu bannaan yahay, bakayluhu inuu bannaan yahay.
Koronkorada marka ayaxa maxay noqonaysaa iyada?
Ayax hadda wax kasto ayax waa isaga iyada weeye.
Waa la cuni karaa iyada?
Koronkoradu maxay tahay?
Kan markuu ayaxa ukunteeda marka Ayax weynaada.
Ayax weynaaday.
Ma ayax weynaada maaha, ayax weynaada maaha, ukun baaba leedahay sida ayax weynaada.
Markuu yar marka uu ayax markuu dhalo.
Ma aqaantaa kolley, laakiin ayax buu xadiisku sheegay.
Ayax maba dhale, sheekh.
Koronkoradu soo koronkoro sama.
Ha, kolley ayaxu xadiisku sheegay, taa kale ma aqaan. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام waa reebay، عن قتل أربع، afar in la dilo oo min addawaabi, daabadaha ah, afar waxyaalo, afar xayawaan ama cayayaan in la dilo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Annamla, waxaa loo yaqaano quraanjada, wannaxl, wannaxla, shinidii, walhudhud, hudhudka nooc shimbiraha ka mida weeyaan, wasurad, suradkuna waxa weeyaan nooc shimbiraha ka mid a. Markaan fiirshay waxay la ekaatay sawirkeeda markaan geliyay arkay waxaa loo yaqaano shimbirta loo yaqaano danyhilata la ohan jiray ayay la ekaatay. Marka afartaa waxyaalood in la dilo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Waxaa jiray nin yani nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabi wuxuu ka warinayaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala baa nebi ku canaantay nebiyada ka mid ah, hal quraanjaa qanintay, markaasuu geedkii oo dhan buu gubay. Marka Ilaahi subxana wa tacala marka wuxuu ku yiri: war hal baa ku qanintay, hal shimbir keliya ku qanintay, maxaa ummadaha Ilahay subxana wa tacala ka mid ah baa guti. Wa can ibni Abi Camaar qaala: qultu lijaabir baan waxaan ku yidhi: addabcu saydun hu, waxa loo yaqaano dhurwaaga, addabcu dhurwaagu, saydun hu, ma ugaarba? Qaala: nacam, haa buu yidhi. Jaabir ibn Cabdillaahi baan waxaan ku yidhi buu yidhi, dhurwaagu ma ugaarba, yani ma la cuni karaa ugaar ahaan? Qaala: nacam buu yidhi. Qultu, markaasa waxaan ku yidhi: qaalahu rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, oo ma nabigaa yidhi? Qaala: nacam, haa, nabigaa yidhi buu yidhi. Rawaahu Axmed walarbacatu wasaxaxahu Albukhaariyu wabnu Xibaan. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay dhurwaaga waxa loo yaqaano inuu bannaan yahay in la cuno, waana xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan. Dad baa marka waxay geliyaan, yani waxay yidhahdaan dhurwaaga waagaa jira iyo kan isku mid maaha, laba nooc dhurwaayaa jira, wax noocaas kale, laakiin xadiisku waxa uu tilmaamay dhurwaaga hilibkiisu inuu bannaan yahay. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma anahu su'ila can nabiga calayhi salatu slam, waxaa la weydiiyey can qunfud, habarkuuleyda. Habarkuuleyda ma naqaana? Ma taqaan kuuleyda? Maxay tahay? Ya kuule calama jirba sababta
Tacali ka soo dhacda.
Waa inagaa niraan runtii, inagaa niraan soo dhacda, laakiin qaabkay ogta sa weye.
Waa bahal gaaban oo qodxa leh.
Wadaxale taas wey, laakiin laba nooc baa jira. Caana qubtu waa gaar.
Intaas waa weyn tahay.
Waa weyn tahay. Tanu marka waa yar tahay, madaxay gasha tahay, waxay noqotaa kub, waxay noqotaa kubad oo kale. Ya habeenka socota barbiha.
Abarkuuley baa la ohan jiray.
Xilliga roobkana waa la
Maxaa lahaa taas? Waxa meel kale taas ay kuuley laas waa luqadiina ay kuuley ama habarkuuley baan naqaanaa.
Weligay ma maqlay kuule.
Kamba maxara weya, ninkan waa reer Kamba weya.
Labada kambo.
Waa la weydiiyey ma nabiga calayhi salaatu wasalaam can ilqunfud, faqaala markaas nabigu wuxuu yidhi: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxarama. Qul waxaad tidhaahdaa, aayad quraan nabiga keensada marka, laa ajidu ma helayo fima uuxiya ilaya wixii aniga lee waxyooday muxaraman xaaraan, alaaya. Faqaala markaa shaykhun cindahu, nin la fadhiyaa wuxuu yidhi: samictu abaa Hurayrata, Abaa Hurayra waxaa ka maqlay yaquulu isagoo leh: dukira cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa lagu sheegay arrinkaas, qunfudkaasaa lagu sheegay nabiga. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: khabiitatun min alkhabaa'ith, waa qurun ka mida qurunka weeyaan, yani ma banaan, xaaraan buu ka wadaa nabiga alay salaam. Qaala Ibnu Cumar marka wuxuu yidhi: in kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama qaal, mar haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saa yidhi, fa huwa kamaa qaal, waa nabigu su yidhi wey. Hadduu nabiga ku sheegay inay xaaraan tahay, waa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Akhrajahu Axmed, Abu Daawuud, wa isnaaduhu daciifun. Xadiiskan Axmed baa wariyey, sanad ahaan xadiiskan waa daciif, laakiin shawaahidku xadiisku leeyahay uu saxiix ku noqonayo fi saxiixi Tirmidi. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام waa reebay can iljalaalati, xoolaha qashinka cuna, xaafadaha jooga oo qashinka iyo meelaha ka cuna ayaa la yidhahdaa. Wa albaaniha, caanaheedana waa la reebay. Waa soo maara xoolo intay qashinka tagaan meelaha qashinka cunto ka cunaayo oo waxyaalahaas ka cunaaya, iyada iyo caanaheedaba waxa weeyaan nabigu waa reebay. Caanaha lama cabi karo, iyadana lama cuni karo. Akhrajahu arbaca ila Annisaa'i. Xadiiskan waa xadiis saxiixa weeyaan, laakiin xadiiska hore aan tilmaamay oo ka hadlayay habarkuuleyda waan khaldamay, waxaan idhi waa saxiix, laakiin xadiiskaasi waxaa ku jira laba nin aan la aqoon baa ku jira, waana daciif. Marka xadiiskaas, xadiiska marka jalaalada waxa loo yaqaano waa xoolaha qashinka cuna weeyaan, iska cunaya, iska daaqaya meelaha qashinka jooga oo xoolahaas hilibkooda ma banaana, caanahooda ma banaana. Haddii la rabo hilibkooda la cuno ilaa 40 miya culamada isku malay meelba in lagu xiro oo la calfiyo oo ilaa jirkeeda waxeeda ka baxayo muddo in maaragtay kabacdi baa la cuni kara, laakiin hore lagama cuni karo.
Sheekh, Soomaaliya aan tegey, xoolaha cunayna xaaraan miyaa marka? Qashinkay cunaane iyo bacda.
Xadiisku wuxuu leeyahay wixii qashinka cuna oo dhan xaaraan weeye.
Kulle marka waxaa cuna waa marka
Kuwa magaalada hilibkooda lama cuno, laakiin caanahooda la cabaa. Kuwa magaalada kuwa baadiyaha xaashida cuna.
sheekh, kuwa magaalada jooga
Baadiyaha xaashida Ilaahay tala xaashi baadiye.
bacdana way cunaan, jaadkana way cunaan, cawskana way cunaan. Maalin horeeto wax ay soconayn ma jirto, haddana waa la maalaya.
Maya maya, dad kala saar qashinka qaadku kale waa geed wey moqtade cunto iyadu geed bacdu iyada ruuxadeedu maaha dee wax qashin maaha, laakiin hadda ka hor baan waxaan soo maray xaafad ciyaar qaylin lahay, goor cishaa bay ahayd, goor cishaa soo tukanay, meel kusoo caweynay.
Ko bacda.
Marka meel baan soo marnay, markaas waxaan wareer cunugan xilligan ooyaya muxuu yahay? Islaamna garanaysa waa waxay tiri: wareer wadaadadu waxay yidhaahdaan qaadka ma cuno, laakiin neef ariyo qaad soo cunay bay carruurta siiyaano caaniheeda, habeenka cunug ma seexan kara, ooyaya. Marka
Hay waay miya? Hay waay.
cunuga marka cirka saasay ugu tagtay. Khayr Allah ka dhigo. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه، أبي قتادة في قصة الحمار الوحشي، isagoo ka hadlayay qisadii ku saabsanay dameerka loo yaqaan dameer farowga, waxaan kusoo marnay kitaab ulxaj. Faakala minhu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, dameer farowgii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wax ka cunay. Marka ina dameer farowguna bannaan yahay, muttafaqun caleyh. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنهما قالت: نحرنا waanu gowracnay على cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisiiba waxaanu gowracnay farasan faras, faakalnaahu waa cunnay. Faras baanu gowracnay, waanu cunnay. Xadiiska daa soo tilmaamay, ilkasar uu leeyahay iyo waxaas ma jirto. Farasku waxa hilibkiisu xalaal weeyaan.
وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال nabiga calayhi salaatu Ibn Cabaas wuxuu yidhi: ukila waa lagu cunay addabu, masacagalay waxaa lagu cunay calaa maa'idati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xeeradiisi baa lagu cunay. Muttafaqun caleyh. Nabiga xeeradiisi waxaa lagu cunay masacagalay. Marka inay bannaan tahay, marka inay bannaan tahay wey. Mar kalena waxaa jirta nabiga loo keenay cuntada masacagalay la kariyey baa loo keenay. Marka la soo dhigay baa islaan waxay tiri nabiga ha loo sheego oo hala yidhaahdo masacagalay baa hilibkaan. Marka loo sheegay nabigu marka waa iska riixay. Khaalid bin Waliid marka soo jiitay marka oo cunay meesha ku cunay nabiga hortiisa. Marka hadday xaaraan ahaan lahayd nabiga waa ka celin lahaa. Marka masacagaleedina waa taas, waa xalaal weeyaan qofkii cunayo. وعن عبد الرحمن بن عثمان القرشي رضي الله عنه ninkaa isaga wuxuu yidhi ana tabiiban, tabiibba dhakhtar, sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey can idifdaci, difdac baasha loo yaqaano raha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey rah yajcaluhaa uu ku yeelayo, dhex gelinayo ama yeelayo fii dawaain, daawo dhexdeed. Daawo ba waxaa la dhex gelinaya maxay? Hilibka iyo wax noocaas oo kale ama dheecaankeeda, bahashan loo yaqaano rahda. Fanahaa can qatliha, nabigu waa badiyey, nabigu wuxuu reebay can qatliha in la dilo, iska badaa in lagu daawo loo isticmaalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dilo waa reebay, dilkeedaba xaaraan, wixii xaaraana daawo ma noqonaya. Way soo marinin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay ninkii khamriga wax ku daweynaya nabigu yidhi waa laguma daweyn karo, waa xaaraan mina. Marka wixii xaaraan ah looma isticmaali karo daawey wax la mid ah. Baabu saydi wadibaaxi, ugaarsigii iyo gawricii. Wadabaa'ix, baabu saydi waa ugaarsigii iyo wadabaa'ixi, gawricii. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ittakhada kalban, qofkii ay samaysta yeesha, ilaa kalba maashiyatin, ilaa eyga ariga raaca mooye, aw saydin, ama eyga ugaarta mooyaane, aw zarcin, ama ka beerta waardeeye mooyaane, qofkii ay samaysto ay yeesha, intuqisa waxaa laga jarayaa min ajri, ajarkiisa, kulla yawmin, maalin kasta, qiraatun, buurta Uxud wax la eg oo baa laga jaraya mar walba qofka, maalin walba waxaa laga goynaya ajarkiisa baa la goynaya qofkii ay samaysta, eygaasoo aan ahayn mid yacni kuwa laga soo reebay, si kan lagu ugaarsado oo kale, kan beeraha waardiyanaya oo kale. Culamada mucaasiriinta waxay ku daraan qofka indhoolka oo kale inuu qaadan karo, booliiska oo kale inuu isticmaali karaan, investigation wix la mid oo isticmaali karaan. Laakiin maa yacni baan guriga u keensanaya ay arrinka isagaahi ajarkaaga maalin walba wax intaa le baa laga goynaya, ma banaana. Marka muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey. Xadiiskan baan ku daraya insha allahu tacala. Wa can Cadiy bni Xaatim radi allahu tacala canhu qaal qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: idaa arsalta kalbaka, haddaad dirto eygaaga. Qofka ugaarsanaya u fiirsa xadiiskan, badanaaba xadiiska eyga la taabanaya iyo meeshuu taabtay iyo xadiiska isu bandhiga. Marka nabigu wuxuu yidhi: idaa arsalta kalbaka, haddaad eygaaga dirto, fadkur isma Allahi calayhi, markaad diraysid bismillah dheh, ay aad tababartay oo kuusoo ugaaraya weeyaan. Fa in amsaka calayka, hadduu kuu soo qabto, marka ugaar buu kuusoo qabtay, oo fa adraktahu aad gaarto xayan iyo nool, fadbaxhu, gowrac. Wa in adraktahu, haddaad gaartay, qad qutila, isagoo dilayna, oo walam ya'kul minhu, waxba ka cunin, fakul, cun. Ay baad dirtay, walo fiirsa xadiiskan. Eyga markaad dirto, haddii eygii uu qabto neefkii waa u tagto isagoo nool, waa gowracanaysaa. Haddaa u tagtay isagoo dilay already, laakiin badanaa cunuu qabtaa, aan waxba ka cunin, waxa weeyaan adaa gowracanaya, adaa walam yakul minhu fakulhu, waa cunsiisa ku cunaysa. Eygu marka meeshuu taabtay iyo meeshuu calida geliyay oo garanaysa ay soo qabanaya xayawaankii caliyuu marinaya, lama oran marka iska dhaq lama oran. Wain wajadta, haddaa hesho, maca kalbika, eygaaga oo kalban kayrahu, ay kale la joogo, waqad qutila, iyagoo soo dilay neefkii, falaa taakul, cunin, fa inaka laa tadri, ma garanaysa, ayuhumaa qatalahu, kooda dilay ma garanaysa. Aduu kaaga bismillah ti markaad diraysa, laba ey baa ku tagtay neefka haya, ha cunin, lianna ma garanaysa mid dilay. Wain ramayta, haddaad tuurto, bisahmika, Leebkaaga, fadkur isma Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ku xusa. Markaad neefka tooganaysa, bismillah baa leedahay. Fain qaaba canka, hadduu kaa maqnaado, yowman maalin, falam yajid fiihi, aadan ka helin, ilaa athara sahmik, ilaa raadkii xabadaadida mooyaane ama fallaartaadi mooyaane, fakul, cun. Gowrac maarata, gowrac meesha ma jiro, soo maarata. Neef baad toogatay, wuu cararay, buurahaas ka dhacay, muddo ka bacda u tiri isagoo meesha yaalla, marka sidiisaa ku cunaysaa, leanna markaad leebka ridaysa ama xabadda ridaysa, bismillah baa ku dirtay. Fain qaaba canka yowman falam tajidhu ilaa athara sahmika fakul in shi'ta, wain wajadtahu, haddaa hesho, gariiqan, isagoo ku dhex raftay oo haftay, filmaai, biyo, falaa ta'kul, cunin. Xabad baa ku dhufatay, wuu carray, biyu dhex galay, ha cunin, leanna waxaa laga yaaba biyahaas daraaddood uu dhintay baa laga yaaba. Marka neefka haddii aad fallaar ku tuurto, fallaarta ku dhacdo, uu saa ku dhinto, intaad la socoto waxba gowrac kagama baahna haddaa bismillah marka hore tirsiisa ku cunaysa. Aygana sidoo kale weeyaan. Xadiiskuna wuxuu kutusay aygu hadduu kuusoo qabto neefka, meeshuu soo qabtay iyo meeshuu soo caliyey waxba nabiga calayhi salaatu wasalaam kama hadlo. Muttafaqun caleyh, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waclam. Jazakum Allah.